Ganacsatadii baa noo heshiisay. Markaasaa burkii iyo bariiskii magaca laga bedelaya, lambarka dheedkaa laga bedelaya. 2026-kii buu soo baxay, buu dhacayaa. Markuu dhaco bakhaaraa lagu xareynaya, jawaano cusub baa lagu gadinaya. Khalaas, soo baxay 2026, dhici doona 2029. Cid kantarooleysaa ma jirto. Dawooyinkii kadaalika sida. Ummaddan markaa xagga Ilaahay bay ka nooshahay, xag aad idinku ugu talagasheen kama noola. Ilaahay hortiisa maalinta qiyaamo markaad hor istaagtaan, afartaas su-aalood idinkoon ka jawaabin Ilaahay hortiisa ka dhaqaaqi maysaan. Haddaa Daniyow adigaan kula hadlaya, Xasanow adigaan kula hadlaya, intiinan isku wada sharaxaysee kulligan ummadda baabiyey ee rafaadiyey ee dhibay oo dhan idinkaa idinla hadlaya. Maalinta qiyaamaha Ilahay waxaanu dhihi doonaa: Rabbiyo, innaa adacnaa saadatana wa kubraa'ana fa adaluuna asabiil, rabbana waaatihim dicfayni min alcadaab walcanhum lacnan kabiira. Yaa Rab, anagu awood baa naloo sheeganayay. Yaa Rabbi, anagu dimuquraadiyadda raalli kumaanan ahayn. Yaa Rabbi, anagu kitaabkaaga kamaanan hijroonin oo shacabka o dhan kitaabkaaga way rabeen in lagu xukumo. Yaa Rabbi, waxaanu adeecnay odayaashii iyo madaxdii, deedna wayna lumiyeen. Ee Rabbigayo, cadaabkaaga u laba jibaa, Ilaahw naxariistaada ka dheere. Ha walcanhum lacnan kabiir, naxariistaada uga dheere si weyn weliba Ilaah uga dheere, lacnad weyn weliba Ilaah lacnad ayaan dhihi doonaa. Ha maalinta qiyaamo markaad markaa Ilaahay hor istaagtaan, bil Ramadaan baad ku jirtaan, oo Ilaahay idin weydiiyo fi can cumrikum fiima can cumrihi fiima afnaah, cumrigiisa ruuxu meeshuu ku dhameeyey, maxaa ugu jawaabi doontaan? War mid kastaaba malaayiin dollar buu haystaa, kumanaan kun oo dollar buu haystaa. Doorashadan aad iminka u ordaysaan, calaa xildhibaan imse kun oo dollar bay ku gadanayaan? Calaa xildhibaan waaxid, hal xildhibaan keliya oo dooranaya iyaga oo baarlamaanka ku jira, imise kun oo dollar bay ku gadanayaan? Su-aasha ayaa iga jawaabaya. Waa bil Ramadaan baa lagu jiraa, waa markaa beenta iska ilaalino. $100,000 gaadh halkii xildhibaan. Codkii baa la iibsanaya. Waxaa lagu iibsanayaa: ummaddan baan rabaa 5tan sane soo socoto inaan ka bililiqaysto, ummaddan baan rabaa inaan ku joogsado, ummaddan baan rabaa inaan baabiiyo, ummaddan baan rabaa khayraadkeeda iyo qiyamkeeda iyo dadnimadeeda inaan baabiiyo, iga iibso. Yaa bixinaya? War dalka dan uma haysaan, oo dadka dan uma haysaan, oo diinta dan uma haysaane. Horta ma annagaa waalan mise idinkaa waalan? Dalkii dan uma haysaan oo waan ognahay oo ma dhistaa. Bil Ramadaan baa lagu jiraa, bil Ramadaan baa lagu jiraa. Kelmad beena afkayga soo marin maayo, waa xaaraam weeyaan. Horena beentu xaaraam bay ahayd, bisha Ramadaana waaba kasii xag jirta. Kelmad beena afkaa soo marin maayo. Dalku sidii uu ku burburay aad ku qabsateen 1991-dii burburkii kadib, sidii baad weli ku haysataan. Wadada laga bilaabo Xamar ilaa Gaalkacyo isku xidha waa laamigiina Siyaad Barre ka tegay oo burburay, ood ku dagaalanteen, ood jajabiseen, ood qabiil ku jajabiseen oo baaba-ay baad ilaa intii Shariif laga bilaabay ilaa adigu ilaa xilligaa 30-kaa sana baad haysataan. Waxba kumayda soo kordhin. Waa markaan dalka ka hadlayo, anugu dalkii baan ka hadlay. Ha khayraadkii dalka uu lahaa iyo dadkani ay lahaayeen ayaad iibiseen. Dib ugu laabo, saldhigyo gaalaad ka wada dhigteen, xalanaad siiseen oo deegaamo waaweyn Banaadir in lee ku fadhida ayaad siiseen gaal Maraykana oo tidhaahdeen adigu ku damaashaad, adiga iskale. Badii baad qayb u qaybiseen oo Turkiga ka iibiseen oo Turkiga siiseen. Dalkii waad xaraashateen. Mulkiyad maalinba 5ta sane ninka ku jooga uu leeyahay buu dalku noqday mise been? Dadkii wayda ka cabanaya. Faqriga aad ugu timaadeen bay qabaan, dhibtii aad ugu timaadeen bay qabaan, rafaadkii aad ugu timaadeen bay qabaan. Qabriyadii ay galeen kuwii dhintay baad kala soo baxdeen qabriga, kuwii noolaabaad barakiciseen, kuwii noolaabaad layseen, disheen, qaxiseen. Akhbiruunii mataa taqdabuun. Diinta usoo laabo. Waa kan hadduu idinla hadlayo oo kitaabka Ilaahay maanta idiin hadlayo, bishmiya dibna ay ku yaalaan uu hadlayo, wallaahi oo bilaahi tallahi runtuu idiin sheegay, una idiin sheegay, waydan maqlaynin. Ha hahay.
Fawaylun lilqaasiyati quluubuhum min dikri illah. Waadi naareed baa u sugnaaday kuwan qalbigoodu ka qalalay dikriga Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Diintii halkaad dhigteenna waa la garanaya, waad aragtaano, waad badasheenba kitaabka Ilahay. Waxaad ku badasheen xeer beegta iyo dimuqraadiyad baad ku badasheen, xeerka ciqaabta Soomaaliyeed baad ku badasheen, aayaddii sinada baad faqrad ku badalateen, tii tuuganimada ka hadlaysay baad faqrad ku badalateen, tii gabadha muxsanada marka loo qadfay sharmuuto lagu dhaho baad waxaad ku bedelateen qodob ku bedelateen, zinadii baad qodob ku bedelateen, qodob qodob baad u dul bedesheen, qodob qodob baad kitaabka Ilaahay subxaana wa tacaala u bedesheen. Saddexdii ummaduba ku nooleed haddaydan midnaba ka haynin, oo aydan dalka ka haynin, oo aydan dadkii haynin, oo aydan diintii haynin, aan idin weydiiya, maxaad ummadda u qabateen? Maxaa laydinku dooranaya? Qof intaa wadaad idin sheega ma weydeen? Kuwan aad biishaan, Cali Wajiiskan maanta soo fadhiyay lahaa waxbaan bedelayaa baarlamaanka halkala soo fadhiya baara sharcigaa buuxinay, ma garan kari waayey rabbigiisa weyna ka badan inuu kitaab dhammaystiran usoo dejiyey? Haddii wadaadnimadiisu ay wax tarayso, lima talbisuuna alxaqa bilbaatil wataktumuuna alxaqa wa antum taclamuun? Cali Wajiisow, maxaad xaqa iyo baatilka isugu qooshaysaa? Maxaad isugu dhex qasaysaa, isugu walaaqaysaayo, isku garka isugu gelinaysaa xaqa iyo baatilkiyo aad uga dhigaysaa xaqa uga soo saaraysaa oo aad xaqii u qarsanaysaa, weliba adigoo garanaya oonan jaahilka ahayn? Culimadu dad baa culimada, war wadaadada, war wadaadada, war maxaa siyaasadda, war dee cilmaani ma ihi adeer. 100 jeer baan kugu aadumay, waxaan ku yidhi ma qabo faslu diin cani dawla, ma ihi dadka lagu cabsi gelinayo war wadaad baa tahay kitaabka wadaadnimada halkaa intaan kuu dhigan anu ku dhehaya kitaabka Ilaahay baan ku doodayaa. Haddaad adigu wadaadnimada rabto qaado, adigu haddaad dheef ku hesho dheefta ku hel, ku dhereg adigu. Waanu war ku cad yahay walaalayaal. Marka culimada darmaan gaaban baa maaga weligooda dadka inay u mudan yihiin. Allah ii markhaatiya ee marse hadday manfaca raadi siiyo malabsi dayn wey. Haddii maanka laga qaado madaxda hoos yaacdo, musxafkay ku taallaa halkuu mawlahay dhigay. Ninka diinta Islaam raganimadu waxay ku jirtaa inaad calooshaada ka madax banaanaato. Cali Wajiiso wadaad raganimadu.
Daaci Mukhtaar, wiil yar oo dhalinyaro ah oo baraha bulshada kusoo galay inuu xaqa dhalinyarada asaga yacni ku qayrka ah inuu gaarsiiyo, misne weli ku taagan qayrkii inuu faafiyo. Daaciga khayr Allah siiyo, waxa uu ka warramayaa arrin ku saabsan in maanta dastuurka Soomaaliya laga ansixiyey uu yahay dastuur baalmarsan gebi ahaanbu yani diinta Islaamka iyo sunnada Rasuulka sal ly slam, wax baalmarsan in maanta la ansixiyey. Waa dastuur gebi ahaanba sheegayo ee maanta dastuurkan hadda lagu leeyahay dastuurkii qabyada ahaa baa la dhamaystiray lagu leeyahay, waa dastuur qeexayo oo sheegayo gabadha iyo wiilka shaksiga wuxuu rabo inuu asaga uu noqon karo, oo macnaheedu ay tahay nin iyo naag waxaa rabta adi inaad noqon kartid, qofka diintuu rabo inuu qaadan karo, inaysan diin diin kale ka fadli badan inaysan jirin, waxyaaba noocaas oo kale ah. Dastuurka waxaa ku jiro qodobo qaar yani adiga shaksi ahaantaada, bini aadamnimadaada yani waxaa weye kuu diidayo, waayo adiga bini aadan aad u tahay. Intaas oo dhan hadda wuxuu hadda Daaci Mukhtaar u doodaya waxay tahay wuxuu og yahay dastuurkan la sheegayo ee maanta laleeyahay waa la ansixiyey oo weliba waa la dhamaystiray laleeyahay waxa ku jiro ayuu og yahay. Mideeda kale, dastuurka aana tegi karin oo gaari karin Jubbaland, Puntland iyo sidoo kale Somaliland aana gaari karin oo tegi karin, aanan maanta waxa weye meesha ayada ah aanan yani dastuurka isaga iska shaqaynaynin. Maxaa dastuurka la dhamaystiray iyo weliba qodobada hadeertaa laleeyahay waa la ansixiyey maxay ta marka? Leesh faa'iida marka dastuur Muqdisho keliya ku eg muxuu sheegayaa marka? Waaye kolley Daaci Mukhtaar hadalka uu yidhi ani ku qaadacsanahay, ku taageersanahay, oo weliba aan leeyahay daaciga waa nin xaqa mar walba uu ku aadimo. Dhalinyarada haddaan nahayna daaciga waxaan leenahay Ilaahay subxaana wa tacaala carabkaaga waxaa weeye mar walbaba yani waxaa weye culeys kaama saaro carabkaaga. Ilaahay subxaana wa tacaala intaan hadda aad ku hadlaysay in kasii wanaagsan Ilahay subxana wa tacaala carabkaaga ha saaro, hana kuu fududeeyo howlaha markaa ayada baraha bulshada aad ka qabanaysid. Macnaheedu ma aha Hadalladu ku qowlayay in keliya qabiil iyo waxyaaba qaar, kuwa qaar arkaya qabiil qabiil bilaajiri ka hadlayeen, laakiin ogow, diinta markii laga hadlayo dadka qabiilka adeegsanayo waa dad yani waxaa weeye Ilaahay subxaana watacaala iimaanka uu ka qaado wey. Ilahay subxana wataala iimaanka nagama qaado. Muuqaalka bal adaa aragtidaada ka dhiibo. Intaan kusoo ameeraya, intaan muuqaalka mid kulan doon, muuqaalka meel la gaarsiiyo.